Sharciga labada guddi ee sharcigan isku qabsadayna waxaa lagu wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka 2024-ka umalaynaa in lagu wareejiyey Oktoobar. Marka sharcigan waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrimo ku dhex jira. Meel kasta oo sharcigan aad aragto, ilaa bilow ilaa dhammaad, waxaa ku qoran xalka waara. Horta kelmadda xalka waara ma kelmadba mise waa hay-ad ku dhex jirta hay-adda qaxootiga? Hala ii sheego taas, su-aashaasaan u baahanahay. Xalka waara wuxuu yahay inaa caddaysaan. Hadduu yahay hay-ad barakacayaasha iyo qaxootiga ku dhex jirta oo gaar ah, haddii hay-addaas goonida ah waxaa loo baahan yahay inaa caddaysaan iyo waxay qabanayso. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo xalkan waara. Waxaan ku arkayay 3dii March page-ka ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay qof agaasime ah oo la yidhi waa agaasimaha qaran ee xarunta reer miyiga iyo xalka waara. Marka xalkii waarana in agaasime xafiiska ra-iisul wasaaraha looga magacaabo, sharciganna uu meel walba xalka waara kaga qoran yahay, oo weliba uu xataa habraac qodobka cutubka 16aad waxaaba loo sameeyey sharciga gudihiisa habraac. Minis haddii habraac loo sameeyey, waa hay-ad ku dhex jirta meeshaanayto. Marka horta hay-addaanayto meesha ku jirta ee la isku wada haysta ee xalka waara leeyahay, horta waa inay guddigu caddeeyaan shaqada dambe ay qabanayaan waxay tahay. Hadday hay-ad tahayna, dee baarlamaanka loo soo gudbiyo hay-adda bajetkeeda inay la leedahay barakacayaashii in kale. Hay-ad baa meeshaan ku qoran habraaca xalka waara. Xalka waara hana laga dhaadhiciyo in xafiiska ra-iisul wasaaruhuna agaasimo u magacaabo oo uu yidhaahdo xalka waara madal qaran oo maxaa la dhahaye xarunta qaran ee xalka reer miyiga iyo xalka waara, sharcigaana ay ku jirto nama qabato. Horta haddaan baarlamaanka nahay, waa in la caddeeyaa xalkan waara meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo. Taa su-aalaan ka qabaa. Waxaa qodobka toddobaad sharcigan gudihiisa waxaa lagu aas-aasayaa guddi farsamo ee howlaha barakacayaasha ka shaqayn doona, iskudubaridka iyo isku duwidda howlaha dowladda federaalka oo ku aadan barakacayaasha gudaha. Guddigan farsamo ee barakacayaasha gudaha loo magacaabayo dowladdii oo dhana ku jirta. I don't think so inay jirto wasaarad laga tegey. Bal ayadana hanaloo waxa dowladda dhan loogu qoray mashruuca galay. Hay-adda qaxootigu waa hay-ad madax bannaan oo caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta. Marka waxay wasaaradihii xukuumadda oo dhan ay meesha soo geliyay ay kala shaqaynayaan, ayadaa awood u leh inay la hadasho oo tidhaahdo waxaasi waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay, waxaasi waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay. Hay-addan way jiri jirtay. Hay-adda waxaa la dhihi jirayna waxayna hor iman jirtaa umalaynayaa dowladaha hoose markii hore hay-adda qaxootiga qaranka. Hadda dib baa loo habeeyey, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha u sameeyey hay-adda sharci oo hay-adda qaxootiga waa la kala qaaday. Marka barakacayaashii iyo qaxootigii mar labaad baa sharcigii la keenay. Marka waxaan u baahannahay waxa wixii wasaarad ahaa oo ku jiray xukuumadda loo yiri guddiga laga aas-aasaya. Ta kale, guddigan farsamada oo la aas-aasayo, maamul goboleedyada qaar waxay leeyihiin hay-ado barakacayaal. For example, Jubbaland oo kale oo ani aan ka imid waxay leedahay hay-ad barakaca iyo qaxootiga. Waxaa jooga guddoomiyaha u jooga oo nin qof Jerman ay leedahay. Dhowr iyo toban sanay shaqaynaysay, way caawisay dadka deegaanka, guryey u dhistay qaxootiyada soo noqda oo ka soo noqda maxaa la dhahayay dalka Kenya. Meel aan Jubbaland ahayn oo la geeyo ma jirto. Hay-ad baa joogta oo shaqaysa. Marka hay-addii joogtay oo shaqaynaysay miyaa hay-ad laga guddi laga daba dhisaya, laga dulgeynaya? Wax suurtagala ma tahay. Already hay-ad baa joogta shaqaynaysay dhowr iyo toban sano, dadka caawinaysay, qaxootiga soo noqdana mas-uul ka ahayd. Culayska qaxootiga soo noqda Jubbaland uu saaran yahay, hay-adna way leedahay. Marka hay-addaanay guddigan farsamo oo la samaynaayo, maalin walba waxaan aragnaa sharci la keeno, guddi baa la samaynaa la dhaho. Guddigan marka maxay wuxuu yahay? Bal naloo caddeeyo, ilaan hay-aduhu way ka jiraan maamul goboleedyada qaarkoodi. Halkan waxaan ku arkay iyadana qodob ah sharciga sida loo aas-aasay sharciga oo lagu duldhigay NR 2 ee 2016. Hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka waxay noqonaysaa hay-ad loo asteeyey inay ka shaqayso arrimaha dadka gudaha ku barakacay iyo kuwa soo gurya noqday iyo bulshada uu barakacu saameeyey. Hay-addi maanay ahayn hay-addii qaxootiga qaranka.
Barakacayaal keliya maxaa meeshaan loogu soo qoray? Waddanka waxaa jooga qaxooti culays inagu haya, inagoo annagaba aynaan haysan oo tabar u haynin. Maxaa looga reebay inay muxuu ahaa ay mas-uul ka tahay dadka qaxootiga ahee kale? Only barakacaa la yidhi, because barakace waa qof muwaadin ah oo meesha uu deganaa ka barakacay oo meel kaloo waddanka gudihiisa ku barakacay. Marka aaway dadkii qaxootiga ahaa ee ay ku magacaabnayd ee hay-adda caalamiga ay ku magacaabnayd? Hay-adda magaceeda ilan waa qaxootigii barakacahe. Waa mahadsantihiin.